Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku iba furayno alaab NFI la yidhaahdo oo ka kooban maacuun iyo dharka dhaxanta oo loo qaybin doono Dila iyo Boorama.
Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland oo kaashanaysa Jimciyadda Arraxma iyo Markiska Salmaan ayaa deeq isugu jirta agabka dhaxanta iyo maacuun gaadhsiisay 300 oo qoys oo ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal. Munaasabadda qaybinta agabkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdalka degmada Dila iyo mas-uuliyiin ka socday Jimciyadda Arraxma. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiinta Jimciyadda Arraxma, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan iyo xalka ay ka timiday.
Annagoo ah Jimciyatu Arraxma oo kaashanaya Markiska Salmaan iyo wasaaradda dibudejinta, waxaanu joognaa maanta degmada Dila oo loo qaymin doono mucaalimada uu soo bixiyey markisku, Markis Salmaan uu soo bixiyey. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha jimciyadda oo barnaamijka faahfaahin doona.
Kolley dharkana waa dharkii dhaxanta weeyaan, waanu dib uu dhacay oo xilligiisii dib uga dhacay. Marka laakiinse waxaanu leenahay waxa weeye waa dharkii dhaxanta. Waxaa la yidhi qofka wax yar ku siiyaa wax weynna uu ku siin lahaa. Waxaanu leenahay insha Allah billahi kariim Jimciyata Raxma wixii kale idin soo heshan insha Allah billahi kariim waa idin keenaynaa, waa idinka warhaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin madaxdan halkan ka soo qayb gashay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Maanta waxaan u mahadnaqayaa wakiilka Boqor Salmaan iyo dhammaan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta, agaasimaha guud ee dibudejinta iyo iskuduwaha gobolka iyo barasaabka ku-xigeenka gobolka Awdal. Dhammaan waan salaamayaa. Intaa kadib wixii yar unbada wax badanna ku xigaane horta waan inaga guddoonnay sidaad noogu keentay, waana nin mahad celinana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa Jimciyatu Raxma iyo wasaaradda dibudejinta iyo Markasul Salmaan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa deeqda aad soo gaadhsiiseen dadka walaalihiina ee dhibaatadu ay ku dhacday ee dabku au saameeyey. Aad baan idinka guddoonnay. Madaxdayda iyo culummada madaragtay markaska ka socdaba aad baan u salaamayaa.
Abaaraa dhulkeena jira, abaartu markay jirtay qabowgu yimaadana dhaxan baa timaada. Kolley tanna dhaxantii iyo maacuuntii halkan Dilana kolley dab baa ku soo noqnoqday oo in badan maaragtay dadkani waxaan malayn dadkii ay dhibta ku dhacday ka mid a. Maamul ahaan waxaan Ilaahay ka rajaynayna inaan garab taagannahay dhammaantiinba. Wasiirkan dib u dejintu waa nin dhallin yar, nin aad u firfircoon, gobolka aad u jecel, mar walba oo ay wax yimaadaanba waa ninka garab jooga. Marka taasoo kale waxaa loo jecel qofku inuu muwaadiniin noqdo, taas ayaa maaragtay kow ka noqota. Annaguna waanu garab taagannahay insha Allah wixii karaanka ah. Hay-adani Almalik Salmaan Aliqaasa Alacmaal Alinsaaniya iyo Jimciyada Khayriyadan iyaguna tamariciinta ah, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa bisha Ramadaan inuu inigana halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilahay inigu bedilo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxa iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland Cabdiraxmaan Shidabile.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku iba furayno alaab NFI la yidhaahdo oo ka kooban maacuun iyo dharka dhaxanta oo loo qaybin doono Dila iyo Boorama. Markaa Dilaynu ka bilownay maanta ilaa Boorama ayaa la gaadhsiin doonaa haddii laha yidhaa. Waxaana soo gaadhsiiyey ama hawshan ka wada shaqeeyey King Salman iyo Arraxma Foundation. Waxaa kala shaqaysay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaan rajaynaynaa wax alla wixii na soo gaadha in wasaaraddu dadkeedii iyo dalkeedii ay xasuusato oo wixii soo gaadhaba ay ugu qaybiso sida ugu macquulsan ee ugu cadaaladsan. Aad baan idiga wada mahadnaqaynaa.
Maanta waxaa halkan isugu keenay waxa weeyaan qaybinta agabkan. Inkastoon jeclayn annagu inaa raashinna idinla socdo, agab kalena idinla socdo, laakiin marka la is arko waa la isku soo noqnoqdaa, soo ma? Mar haddaan meesha aragnay, dadka aragnay, wejiyadooda aragnay, baahida ay qabaanna aanu aragnay, Ilaahay iidankii waa idinku soo noqonaynaa, waa ku dadaalaynaa weliba maadaama ay idinka kala dhiman yahay Agabka iyo raashinka idiga kala dhiman yihi, horta ciddii noo keentay waa u mahad celinaynaa. Idinkuna intaa in ka badan baad heli doontaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Dee ciddii hawshan soo qabatay in ka badanna way soo wadaa, wiciyad bay soo wadaa, alaab kaley soo wadaa. Wejiyadeennana inagoo annagoo in ka badan intaa idiin sidna, ama Ilaahayba in ka badan idinka idin siiyey, Ilaahay hayna kula siiyo.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.